Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha warka ku dambeeya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa arrimaha ku dambeeyay. War maxaa laga leeyahay Arsenal kadib xalay soo bixitaankoodii iyo isku aadka Champions League? Waan eegi doono xaaladii ugu dambeeyay kooxda Barcelona, Sacuudiga taariikh baa xalay ka dhacday, Chelsea madaxweynaheedii Sacuudiga wuu wareegayaa iyo kuwa kale min Ronaldo ku jiro. Waar saaxiibayaal, noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Waan salaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina aanu ducin wallahi inuu Ilaahay rabta ka dulqaadayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ramadaan kariim saaxiibayaal. Bal ciyaari baan eegi doonaa caawana min 11-ka habeenimo waxaa soo galaya Inter iyo Atletico ilaa Eindhoven iyo Borussia Dortmund. Koox kasta waxay ku ducaysanaysaa waryaa Borussia Eindhoven kugu aadiyo kii soo baxa caawa. Waliba sida Arsenal oo kale waxay isleeyihiin yaa ariya labadaas midkood noo dhiiba sideedda, kadibna semifinalka wixii nala dhiibi karaa nala dhiibay shubax ilaa iyo finalkaba. Soo Arsenal ba waxay leedahay City waa soo afjartay Champions League la'aanta. Yaa waxaase mar isle mar saaki markaan programka diyaarin ugu soo dhacay, war haddii wareega sideed laisku dhiibi ka hor Man City Arsenal, yaa soo isku wareerayaan. Saddex ciyaarood bay markaa ciyaari doonaan, yaa hal horyaala iyo laba Champions League, sidii hadda kahor Liverpool iyo Man City dhex martay oo kale. Waxaan qiyaasay kaas Man City in horyaalka xaggeeda aaday qaadatay, Liverpoolna ay xagga Champions League qaadatay. Yaa bal waa ka, laakiin cid kasta waa iska jeclaan lahaa Eindhoven in lagu beego. Ninkii hadday rabtid nin Boateng dhahay war nin kuwaasaan rabaa, balaa u dalbanaya aqligaada lagu joogo Champions League, nasiibkaaga ilmo yar lagugu beego, dagaal ha ku ahaada semifinalka. Waa ka caawa Atletico Madrid gool baa lagu hogaaminayayo, kulankii hore looga badiyay Inter Milan baa kaga adkaatay runtii. Haddaba Inter Milan waa ay badinaysay mid kastoo kamid 13-kii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Waa sababta loogu baqay Atletico Madrid caawa. Weliba Atletico saddex jeer baa laga badiyay shantii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoodii. Midda kale, Inter Milan way ku dhiban tahay markay Spain ay aado. Soo 10-kii ciyaarood ee lasoo dhaafay Inter Milan ay Champions League ay aaday Spain, marna kumanu soo badin. Weliba Diego Simeone kooxdiisa iyana qudhoodu way ku guuldareysanayeen inay usoo gudbaan wareega xiga. Yaa marka saddexdii ciyaarood ugu dambeeyay marka lugta koowaad laga soo badiyo caawo kale, marka lugtooda laga soo badiyo nimankan soo bixitaan dhib buu ku ahaan jiray weligoodba. Halka Inter Milan taariikhdu ay sheegayso inay soo gudbi jireen oo ay wareega xiga u gudbayeen 7 ka mid a sideedii jeer oo ugu dambeeyey markay lugta koowaad soo badiyeen sida haddoo kale. Barella baa la eegayo sanadkan ash aan ahayn, weliba xitaa aan caawin walaa gool aanu haysan seasonkan baa leeyahay runtii tartanka Yurub, balse waa nin u muhiimsan habeenka caawo. Waxaana tababaraha Inter Milan Simone Inzaghi uu sheegay inuu sanadkan uu doonayo inuu ku guuleysto afar, maxaa la yirahdaa, laba ley kooba, yacni inuu ku guuleysto isku dayataha Talyaaniga Serie A oo ay iyagu ay ugu cadcad yihiin iyo Champions League. Waxaad arkaysaa Inter 2024 dhammaan 13-kii ciyaareed oo ay ciyaareen inay wada badiyeen gebi ahaan. Walow tababaruu sheegay inaan u socono yiri garoonka Atletico Madrid, kuwaasoo ku badiyay garoonkooda 13 jeer seasonkan, hal jeerna bareejo ku galay. Marka cayaar mataaluuri markaan kuwa caawa la ciyaarayno, balse laba ley baan rabaa uu leeyahay saakay Simone Inzaghi. Dortmund iyaguna markay la ciyaarayaan nimanka la yiraahdo Eindhoven, kulankan kulankii hore bareejo ku dhamaaday. Dortmund hal jeer baa laga badiyay 12-kii ciyaar lasoo dhaafay tartamada dhan. Weliba Dortmund way soo bixi jirtay Champions League wareegga dhamaadka usoo baxday keliya hal jeer lixdii jeer ugu dambeeyay, yacni ayaantan wareegga sideed lab laguma arko. Xilli Dortmund ay soo gudbaysay sidoo kale shan ka mid a yaa shan jeer bay soo gudubtay Borussia Dortmund, shantii jeer ugu dambeeyay way soo gudbaysay Dortmund marka ay lugta koowaad ka badbaaday wax guuldara ah. Marka halka Eindhoven in ay Jarmalka tagtay kusoo badisa aan la arkin tan iyo 1977-dii. Marka waa ciyaaraha caawa Champions League ku dhacaya. Dabaaldeg weyn xalay Arsenal samaysana waa kaa runtii, yaa waa xalay aad bay u dabaaldegeen. Xataa taageerayaashu waxay kaga aad ugu mahad celinayaan goolhaye Ramsdale, waxay leeyihiin waa qofkii ugu horeeyay uu hambaliyey Raya. Soo labada gool haye jacayl baa ka dhexeeya runtii, inkastoo challenge u dhexeeyo gool hayaan kiina Boron uu ahaa, kadibna Arteta ninkan kale uu doortay, haddana bilaa cudad inuu yahay bay tilmaamayaan. Arsenal xalay goolhayadu xataa waxaa la sheegay yacni la siiyey xidiga ugu fiican ee ciyaarta, maadaama Arsenal uu ka saaciday 14 sano kadib inay usoo gudbaan wareegis dhamaadkay ku dhibanaayeen oo ayan kasoo gudbin tan iyo 2010-kii. 11-kii Barcelona baa reebtay, 12-dii Milan baa reebtay, 13-dii Bayern reebtay, 14-tii Bayern Munich baa reebtay, 15-tii Monaco reebtay, 16-dii Barcelona baa reebtay, Bayern Munich baa reebtay, 17-dii Porto reebtay, may Porto markaan reebeen. Waa 14 sano kadib Arsenal wareegan 16-ka cuquba ay ku qabeen ay xalay kasoo gudbeen. Raayaba marka ahaa ninkii ka dambeeyay midda waxaa imika Arsenal u socotaa leeyahay heshiis ay ka sixdaan ninkan 2024 seasonka markuu dhamaaday ninka xagaga dambe si toos bay Arsenal ula wareegayaan baa leeyahay runtii. Artetana waa lagu qancay ninka uu soo bandhigay. Kulankoodu wuxuu ahaa Porto Arsenal kulan yaab leh, waana kulankii ugu horeeyay rigooro gaaray ciyaaraha Champions League Tan iyo Cristiano Ronaldo iyo Real Madrid oo finalka Champions League ku qaaday penalty markay Atletico Madrid la ciyaarayeen 2016-dii, ilaa hadda lama arkin Champions League final, Champions League rigooro gaari lama arkin tan iyo 2016-dii. Markaasna Real Madrid baa penalty kaga qaaday Atletico. Weliba waxaad arkaysaa kulankii xalay Porto iyo Arsenal, kulan yaab ahaa. Labada ciyaarood ay labadan tiim ciyaareen seasonkan wuxuu ahaa kulanka ugu foulka badan tan iyo 2056-dii. Waa kulanka ugu khaladaadka badnaa buu ahaa, 74 foul baa lagu galay. Midda kale, VAR-ka Ingiriiska ka jiro iyo VAR-ka ka jiro iyo kuba Champions League isku mid ma ahan, iyo VAR-ka Spain ka jiro, VAR-ka horyaalada ka jiro waa VAR maala yacni waa VAR kooxaha qaar marna lagu lugooyo, marna lagu fasaxo weeyaan. Xalay meeqaa maray Arsenal waxay tiri alee fiiri, wax la fiirina la soco la soco, meeshan Champions League baa lahaa. Waa in VAR-ka xoogaa qiimo loo yeelaa. Markaad Champions League joogto VAR qiimuu leeyahay, waxyaabaha qaar iyo lama dhigayo meesha. Maantana fiiq kanaa la kala tuuray, kanaa la yeelay, ma jirta meeshaas. Marka markaad ciday markaad Champions League joogtiin VAR-ka saan waayaa, saasuu la socda. VAR-ka Champions League waa xoogaa ahmiyad gooni u leeyahay, layskama fiiq fiiqleeya maanta dhan oo waxyaabaha qaarna looma istaago. Marka yaa kii Premier League lahda ku qufilin kow dhaha waa ka. Marka kulankii ugu qaadaadka badnaa buu ahaa kulanka xalay tan iyo 2015-tii, yacni labada kulan marka la eego. Weliba Raya horay Champions League penalty, yacni goolhaya Arsenal ma dhicin inuu u badbaadiyo xataa habeen gudaheed laba rigoore. Raya hadda waa goolhaya taariikhda Arsenal ugu badbaadinta badan Champions League final. Champions League final ma ahne, yani xalay final nooga dhigeene. Taariikhda waa goolhayaha Champions League ugu badbaadin badnaa rigoore Arsenal soo maray, laba penalty ayuu badbaadiyay. Waana goolhayaha ugu sida sameeya tan iyo Almunia 2009-kii markii Roma ay la ciyaarayeen. Ya rigoore Champions League uu badbaadiyo goolhaya Arsenal, kaas baa ugu dambeeyay, laakiin kan baa laba badbaadiyay runtii, waa goolhaya qura. Xilli Arteta uu tilmaamay habeenkii xalay habeen saaxir inuu ahaa, walow diiday inuu comment ka bixiyo tababaraha kooxda Porto hadalkii uu yiri ciyaarta markay dhamaanaysay labadu isla level arkay. Soo tababaraha Porto wuxuu ku eedeeyay Arteta inuu binj keedkeen usoo jeestay buu af Spain igu caayay, wili runtii ku caayay familkayga. Walow Arteta midaas uu ka gaabsaday, uu diiday inuu ka hadlo. Thierry Henry maanu daawan rigooradii ugu dambeeyay ee Galeno laga qabtay. Soo Galeno wuxuu ahaa kulanka hor Arsenal ka dhaliyay goolka. Wuxuu yidhi Henry waa kasii jeestay rigooraha, kawan iska sii baxay. Soo waan ogaa buu inuu wiilka rigooraha luminayo, iskuma dhibi weli inaan ciyaar rigooraha daawado. Marka Thierry wuxuu sii saadaaliyay bal runtii in penaltiga la badbaadin doono yah oo Arsenal ay kusoo bixi doonto runtii. Waa ka kolley Arsenal marka waa maalin ay shuquleynaysee, kolley isku aadka Champions League ay sugayaan, kuwan baan caawa sugaynaa. Kadib isku aadka marka la sameeyo Arsenal waxay rajaynaysaa isku aad yah Real Madrid ka warmada isqabataan. Okay, miya ma gashan kartiin gabtaas? Hadda ka horba Arsenal iyagoo ilmo yar wata Fabregas iyo Madrid oo waaweynka ah bay ciyaaruhu Champions League ka reebeen, laakiin Madrid niyo lama dalban karo. Man City ku dhow waa niman kalo shuba. Bayern Munchen, wow, horta Bayern Munchen dil ku aadi maalmaha inta Champions League la ciyaaraysiin in dadka idin caynayaan ama waqti ahba ya. Marka waxay leeyihiin intaan Porto ka maray Bayern Munchen tii reebi jirtay war ya. Marka oo kale horta Arsenal cay waa beriyaad cay jirteen Arsenal banaan caydeeda easy idin ahayd waa jirtay, laakiin Arsenal cay doontaan dib dib ma malaynayo. Arsenal waa soo dhigatay laba league koob baa sanadkan loo socdaa. Waa ka inta kale isku aadka marka la sameynayo qof walba wuxuu sii ogaanayaa jidkiisa Champions League sii ogaanaya ilaa finalka. So marka isku aadka la sameeyo waxaad ogaanaysaa sida loosugu sii beegmaya semifinalka ilaa iyo finalka, ya home iyo away, homeka kooxda ah ilaa iyo kooxda kale ya. Marka isku aadka la sameeyo mid kale ma jiri doono ya. Marka isku aadka la sameeyo kolley waa kahayo Champions League draw ya. War waa isaga goorme war waqtigii baa naga dhamaanayay saakay. Soo markii niyo Ramadaanka la joogo dadka habeenkii bay iska dhafraan, 11-ka barqanimo warkaynu noo soo gelayaa. Waxaa la sameynayaa Jimcaha labada duhurnimo baa la sameynaya isku aadka Champions League waa ka. Marka ya Switzerland baa laga sameynayaa. Marka kolley nasiib wacan, in walbaba hadda ayuu ogaanayaa ilaa kooxdu kusii beegmi doono wareegyada xiga soo aadan runtii. Arsenal waa usoo safartay caydiis, caydiina usoo safartay. Hadda haddaad cimaamada tuuri karin ka dhunto baryahan, soo lama hor istaagi kara cidda. Maxaad ku hor istaagaysaa nin Champions League intaa ka jooga ee Premier League hogaaminaya? Waxaad ku caysa ma laha adoo dhahay yaan lagugu dafin koobka. Waa ka Barcelona xalay kab weyn bay gashatay. Waa markii ugu horeysay Barcelona ay badinayso cayaar knock out Champions League tan mar ka baxay Lionel Messi, waana markii ugu horeysay Barcelona ay mataqaanaa soo gudbayaan. Soo 2021-kii labadii sano Messi ka maqnaa groupka ku hareeyeen Barcelona. Xalayna waxa weeyaan ya waa tii ay soo gudbeen runtii iyo sideedda ay iskeeneen. Weliba 16 sano jirka Cubarsi baa la siiyey xalay yarka ugu fiicnaa ciyaarta, waxaana mar wiilkan Yacni uu khalad ku gali gaaray Osimhen, balse penalty looma dhigin. Balse ninka aad ku wada mashquulaysaan ee reer Premier League Osimhen ku haynaysiin 17 sano jir xal lagu celiyay. Ya waliba 16 sano jir Yamal iyo 17 sano jir Cubarsi waa laba wiil oo La Masia ka soo baxay, xalayna knockout stage-ka bay ciyaareen. Runtii waa tiimkii ugu horreeyay Barcelona historiga laba wiil oo da-dooda ka yar tahay 17 wixii ka yar ay ciyaarsiiso habeen knockout stage. Waxaas Barca laga baranayaa. Waliba ninka la yihahdo Roberto waa ninkii xalay wacdalay runtii, xataa Gerard Piqué aad buu ugu soo hambaleyay ninka ka kabtanka kooxda Barcelona weeyaan. Isaga seasonkan ama dhaawac uu ku seegayay ciyaaraha Barcelona ama bedel aan la isticmaalin buu ahaa, laakiin xalay markuu yimaaday daqiiqadii 61aad ciyaarta bandhig fiican buu sameeyey, xataa Gerard goolkii Lewandowski isaga ayaa caawiyey. Xavi markay ciyaarta dhamaatay waxaa la weydiiyey, war Xavi-ow, miyaad ka laaban doontaa go'aankaagii ahaa baa runtii inaad ka tegayso kooxda Barcelona markii season uu dhamaado? Wuxuu yidhi, yaa maalin su'aasha weydiinaysaan wuri, war aniga haddaan hataa Champions League qaado uu leeyahay, runtii ma joogayo Barcelona, baxayaa. Yaa ma isbedeli uu leeyahay mustaqbalkayga, jawaabteeduna ma isbedeli doonto, waan baxay isaga markuu dhamaado Champions League seasonka soo aadan haa ku raaxaysanaya, laakiin anigoo taageera Barcelona baan daawanaya wuri, laakiin buu yiri go'aankayga ma bedelo haddaad dhagweynaha xataa ay siisaan dhagweyne waraaba kasoo sokeeya jid dheer waa. Sidoo kale waxaa ka hadlay arrinkiisa mustaqbalkiisa Araujo oo Barca warba waxay sheegayeen qaar kamid ah ciyaartooyda muhiimka ay iibinayaan si ciyaartooy kale usoo gataan. Araujo wuxuu sheegay mustaqbalkayga Barca gacanteeda ku jira, laakiin anigu Barca ku faraxsanahay, yaa Xavi waan kaga mahad celinaya qofkaan maanta isaga iga dhigay runtii camal, laakiin waxaan idin sheegay leeyahay runtii Barca idil iracday karta mooyaane aniga meel laguma socdo ama iibin karto. York wuxuu leeyahay sidaan ayaan qiyaasay uu leeyahay ayaa ah tababaraha ku habboon buu leeyahay in laga dhigo kooxda Manchester United macalinkeeda. Ya waa laacibka hore Red Devil ya, laakiin wuxuu aaminsan yahay Ten Hag in u dhamaatay haddii had soo socotana Liverpool ay ka reebto FA Cup-ka oo sanadkan ninkan FA Cup uu qaadi waayo. Marka ninkan wuxuu aaminsan yahay optionka ugu fiicanay tababare Manchester haddii qof laga dhigayo Zidane buu u arkayaa, ya oo saddex jeer Champions League Madrid usoo qaaday. Sidoo kale Xabi Alonso iyo Mourinho xataa iyo Tuchel wuu arkayaa in tababare Manchester laga dhigay ay fiicnaan karto. Waka mida kale still Antony gabadhii hadda kahor uu feeray saaxiibadiisa ahayd ilaa dacwadiis kama harin baa lay runtii. Xataa qaar kamid ah Manchester waxay soo wariyeen ama ay soo jeediyeen dumarka gabdhaha in ninkan la ciqaabo sidii Lingard nin Greenwood oo kale, maadaama gabadhu waxa yeelay. Gabadha waxay sheegtay in ninkan afar jeer oo kala duwan uu isaga weerar kusoo qaaday oo dhibaato u geystay. Marka dacwadiis weli waa isdaba joogtaa le, yani ma dhammaan. Xilli Greenwoodna ay oo isagana barnaamijyada noocan oo kale Manchester looga raacday la sheegayo wakiilada Manchester inay u safreen Spain saacadii ugu dambeeyay arrin Greenwood si ay u dhameeyaan oo 4-3 milyan ku qiimeysan. Ya marka waxay leedahay ninka Barcelona baa loo bandhigay. Ya Man United waxay la kulmeen mas'uuliyiinta kooxda Barcelona, sidoo kale Atletico ninkan xiiseynaysa, Sacuudi xataa kooxada xiiseynaya. Uma ciyaaray Manchester ninkan tani markii barnaamij kufsiga lagu soo eedeeyay 2022-dii. Waliba ninkan lix gool buu siiyey kooxdii, shan goolna wuu caawiyey 23 ciyaarood oo uu Getafe u ciyaaray. Sidoo kale madaxweynaha Chelsea ayaa la sheegay inuu Sacuudiga wareegayo si uu mataqaanaa qaar kamid ah ciyaartooygiisa faloobyada ugu iibiyo kooxaha Sacuudiga ee doondoonaya. Wuxuuna la kulmay leeyahay runtii ninka Sacuudiga u qaabilsan arrimaha yacni dib u dhiska horyaalkan ya ayuu la kulmay baa leeyahay runtii Michel Emenalo. Marka rag badan oo Lukaku uu ku jiro, goolhayahan uu ku jiro Kepa ee amahda ku maqan, hore bay Kanti iyo Mendy iyo Koulibaly u iibiyeen xaggaas siiyeen. Marka madaxweynaha Chelsea waxay u baahan tahay ciyaartooy in iibiso xeerkeeda dhaqaalaha, xeerka dhaqaalaha si aan loogu qaban, ciyaartooy in iibiyaan bay u baahan yihiin. Marka rag badan bay Sacuudiga kala hadlaan bay, xataa Conor Gallagher baa ku jira. Marka madaxweynaha Chelsea lama filaan buu Sacuudi ku tagaa leeyahay si uu Carabtu yiraahdo kuwaan ma iga xaraash bay iga yihiin, ma iga qaadanaysaan. Yaa xilli Benitez laga ciiriyay tababarnimada kooxda Celta Vigo 8 bilood kooxda joogay, maadaama ninkan kaliya hal ciyaar u badiyay kooxdii shantii ciyaar lasoo dhaafay, halkaas waa laga racday baa leeyahay. Al Hilal xalay waxay dhigtay taariikh weyn, laba gool bay kaga badiyeen, ay u gudbeen wareega semifinalka Champions League Asia. Waa nimanka Ronaldo sanadkan horyaalka ku dhibaya weeyaan nimankan Al Hilal xalay inay badis waxay ka dhigan tahay 28 ciyaar isku xigta bay iminku guuleysanayaan. Waa kooxdii ugu horeysay kamaldaariga ee awooday in 28 kulan ay badisaa Al Hilal. Yah Ronaldo maxaa ku eedeysiin kuwa ayagoo Neymarka maqan yihiin baysaan dadka u galayaane 28 kulan taariikhda hadda cidnama badin. Waa history maker weeyaan kuwa kan runtii, waa kooxdii ugu taariikhda ugu badnayd weeyaan ee kulmo nooca xiriir u badisa. Halka Ronaldo tiimkiisa la sheegay in ciyaar walba laga badinayay tani markii Talisca uu ka dhaawacmay runtii. Ya soo waxaa leeyahay Ronaldo ma ahaynba difference makerka, ninka ciyaarta bedelayo Talisca buu ahaa. Soo ninkaas muhiim buu tiimka Ronaldo u ahaa. Saddexdii ciyaar lasoo dhaafay wiilka ka maqnaa, Al Ain bay la ciyaareen waa laga badiyey, Al Raed bay la ciyaareen waa laga badiyey, penalty bay hadda habeen dhaweed looga badiyey haddana. Marka inkastoo qudhiis Ronaldo habeen dhaweed uu dadaalay oo uu xataa gool mar keenay oo penaltigiisa isaga waa ninka kaliya dhaliyay runtii.
Laakiin waxaa leeyahay ninka habaa kooxda u muuqata inuu jiidayay. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.